Xogtiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falida barnaamijkeennu waxa weeyaan dhacdo soo socoto kale, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ayaguna markoodii doonay inay ka muraadsadaan xukuumaddii ay soo dhisteena Cirro. Arrintaas oo fadhiyana laga wada hadlay soona socota ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Aan bilaabe waxaynu daawanaynay in Jabuuti iyo Garowaba ka muraadsadeen xukuumaddeennii oo heshiisyo dhinac quri ka faa'iidayo la galay oo ay socdaan. Waxaa iyaguna jirta Xasan Sheekh inuu imanayey oo xukuumaddeennana ay ku wada socdeen iskuna ogaayeen inuu yimaado Laascaanood una yimaado haddii Alla kuu roon yahay caleemasaarka fadhiya. Xukuumaddeenna way ka wada socdeen, waana isla oggolaayeen, waanay ka wada hadleen in maxaabiistii ay ku wareejiyeen Xasan Sheekh, Firdhiyana uu ka soo qaado maxaabiis, arrintaa uu Xasan Sheekh dhammeeyo. Way ka wada socdeen. Xaggay ka suuro geli weydey xagga Dhulbaantay noqotay. Ballankii Xasan Sheekh uu la galay Firdhiye waxay ka suuro geli weyday xaggii Dhulbaantay oo la yidhahdeen maxaabiistaa gudbinno waa layna soo weerarayaa, cudhaar baynu haysannaa, kuwaa Xasan Sheekh ka aqbali mayno. Arrintaasaa baajisay Xasan Sheekh imaantinkiisii xagga Somaliland diyaar baa laga ahaa. Arrintii Xasan Sheekh iyo waxaa ka wada hadlay Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle markooda inay u yeedhaan Cirro, ayaguna ay ka muraadsadaan ayaana loo ballamay. Sidaan xogta ku helayo, Firdhiya cid buu u ballamiyey, cid buu u magacaabay wadahadalkaa Jabuuti imanaysa, xukuumaddeennuna cid bay u magacaawday, weli aanay shaacin. Jabuuti baana la isugu imanaya. Waxaa lagu wada hadlayaana waxa weeyaan ictiraafkii maamulka Waqooyi Bari in xukuumaddeenna laga saxeexdo, sidii shalay Muuse Biixi uga saxeexanayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh intuu waraaqaa uga saxeexday haddana uu la tegay Itoobiya, tii tol la mida ayaa laga saxeexanaya xukuumaddeenna dayacan ee cid walba u jaba. Waanay dhacaysaa arrintaasina, waa midaan markaan idinla wadaago iman doonto hortiina dhowaan. Gabadh nin wanaagsan qabi jiray oo uu ka dhintay oo mid ay carruurta bariiska la cuni jiray oo dee ninkeeda ay walaalayin la yidhi Dumaal ayaa tidhi lugtaney hadba ninku qaad Somalilaney matanaa kuu dambaysay in cid waliba kaa muraadsato. Arrintaasi way soo socotaa, waana ictiraafkii Waqooyi Bari oo ay ka saxeexayaan Cirro xukuumaddiisa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo kuwii soo maalgashaday ee soo dhistay ee ku soo tabcay xukuumaddan ahaa. Markaanad xor ahayn ee cid kale ku soo dhisato dalkaaga inaad daacad u ahayn waa shakila, waayo ciddii ku soo dhisatay ayaa loo yalo noqonaysaa. Haddaad si kasta maxay leeyihiin isu adkaysana, dee markaad geed walba daaqdo, eed biyo walba ka cabto, eed lacag walba qaadato, eed cadowgaaga lacagtiisii qaadato, inaad taladiisa qaadataana wax lala yaabayo lala yaabi kara maayo, surprise-na maaha. Waana ta keentay maanta inay Jigjiga laynagu soo tashaday inoo taliso, in Garowo dagaalkaynala gashay inoo taliso, in Jabuutiyo dagaalkaynala gashay inoo taliso, in Xasan Sheekhaynu haynaa inoo taliyo, in Somaliland fiisayaasheedii laga soo qaato Xamar. Waa ta keentay maanta isbeddelkii kaasuu noqday. Dowlad innagu aynayn lahayn ayaa laynoo sameeyey oo cadowgeynu sahayn inoo sameeyey. Cirro maanta wuxuu qaadayaa heestii Sahra Axmed ee beerka jantayaa xaydha jecelayaa buu qaadaya. Ciddii soo maalgashatay oo danaheedu iska wada hor imanayaan ayaa marba qolo u yeedhanaysaa oo ka muraadsanaysaa. Marba qolo ayaa u yeedhanaysa. Safaaraddii ay ku lahayd Jabuuti muddada badan Hargeysa way xidhatay. Dowladdeenna iyo xukuumaddeenna geedkii jacaylka ee Jabuuti iyo Hargeysa lagu midaynayay Jigjiga ayay dhowaan beeraysay. Maalinta lahayd geed baanu beeraynaa, jacayl baanu isu qabnaa Jabuuti, ee Cirana uu wasiirka ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelle muxuu noogu iman waaye? Maalintii ku xigtayna Jabuuti intay duushabay Heshiis badda casha Xamar la gashay iyo Xasan Sheekh. Sidaasaa inoo dambeysay. Xukuumad la'aan baynu nahay, shirkad baynu nahay qoyskaa reer Cigaal leeyihiin oy lacagta ku urursanayaan. War ilma adeerayaal, haddii aad tala qaadanaysaan nimankaasi lacagun hadday doonayaan, aynu dhowr boqoloo milyan u qaadhaanno oo aynu Somaliland sanad miisaaniyaddeeda siino, ayaguna haynaga tagaan si aynu dalka u badbaadsanno. Ilaan meel inooma wadaan, waynu aragna halkay inoo wadaan. Soomaalida inoo wadaan waxbaynu wada leenaho. Maanta Kililka Shanaad baynu wax ku wada leenahay. Waxaynu maraynaa hal gobol inaynu weyno. Waxaynu maraynaa gobolkii Jarar oo la kala jaray in aynu waxba ka weyno. Intaasaa inagaga filan Soomaali waxaynu wada yeelanayna. Dameer farowgaas cid waliba cunaysaa baynu nahay maanta, ee isaguna aan isdifaaci karayn, cid juud ka odhanaysaana aana jirin. Waxaan leeyahay, war dalka ha loo kaco. Dalka waa bilaa dawlad, xukuumad ma haysana, magac baa yaalla meesha. Ayaga laftoodii baa qoyska isku haysta maanta xukunkii oo wallaahi ah, oo mid walba liis sita. Qoyskii Ciraa laba liis kala sita. Hebel eri, haddaad eri weydo ma joogaysid iyo ma yeelayo. Halkaasaynu marayna. Shicib baynu hogaaminaya, xukuumad ma haysano. Shicib shicib hogaaminaynu. War dalka ha loo kaco. Xogtaan idinla wadaagayna indhihiinaa ku arki doontaan dhowaan. Waxaa ku xigta Carta oo lagu qabanayo maamul goboleedyadii, shir loogu qabanayo, teenan loogu yeedhayo farta, lagaga hortegayo ictiraafka Maraykanka ka soo socda, lagaga hortegayo Somaliland madax bannaan, laga saxeexanayo Ciro ictiraafkii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Haddii Alla kuu roon yahay, cid waliba way inoo hungurootay maanta. Beerka jantaya haydha.
Bad baan galay.
Allaylehe, bad baan galay iyo ceelkumbaacoon kundhada uu fadhiistay. Bad baan galay, allaylehe, bad baan galay iyo ceelkumbaacoon bartanka uu fadhiistay. Iminkaan u baahnay talaalaygu biirshiyo sidaan uga baxaye. Iminkaan u baahnay talaalaygu biirshiyo sidaan uga baxaye. Beerka, beerka.
Beerka jantaya.
Haydha jeceliya, beerka jantaya, haydha jeceliya.
Bidix, midig.
Bidix, midig.
Bidix, midig, bilis xaawaley igu baahday talaaduyey ayamaan baydha. Bidix, midig, bidix, midig, bilis xaawaley igu baahday talaaduyey
Ayamaan u baydha.